Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulankeenna kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed oo inoo qabsoomaya. Xoogaa parking la-aana dhacda soomaan meesha kale.
Haa, niyo meesha facility-ga iyo parkingka iyo waxyaalo badan aa ka khaldana meesha. Alxamdulilah, meeshaan waxa waaye brand new floor ay sameeyeen. Car park available. Big and better waaye. More comfortable. Iyo soo dhaweyntana dadka si noo soo dhaweynaya noo qancisa.
Okay, marka meesha venue-ga waxaa u bedelnay parking la-aan iyo lack of facility, soo maa?
Absolutely.
Parkingka xoogaa ciriir nagu noqday.
Parking oo ciriiri ah iyo lack of facility, because waxyaalaha u baahan oo maalinkaas facility u baahanahay meesha kuwa nooma provide gareyn. Sida awgeed u bedelnay, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Maadaama aan expect garaynayno large numbers inay kasoo qayb galaan, reasonka u bedelnay reasonkaas ku jira, soo maa?
Absolutely, it's one of the reasons. One of the main reasons oo
Masha Allah. Haye DJ, maxaa leedahay?
Wallahi in walaalkii Cumar soo idinkugu sheegi waaye in meeshii hore jid busy ay saaran tahay, parkingkii dhibaato ah. Preston Town Hall meeshaan cusub marka xoogaa yar it just provides better facilities. Stageka in howl ahaan si kastaba waa soo idin sheegay, floorka cusub wixii meel ka fiican, ka qurxan, xoogaa yar ka parking facility fiican aan helnay. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Marka waa addresskana waa 284 Gower Street, Preston. Dadka waa wada yaqaanaan amba Preston Town Hall haddaa Google ku qortiin lagama dhumi karo. Soomaaliya halisku imaado.
Maasha Allah. Ibrahim, maxaa leedahay adigana?
Saaxiib, waxaa dhanaa kulligina come support us. Inshallah it's gonna be big, waxay noqonaysaa festival for all the youth out there. Marka waa kaaniyo ya, marka waxaan is arkaynaa inshallah this Friday 6:30, Preston Town Hall, Gower Street, Preston, 284. Be there.
Haye hoo baba, maxaa leedahay adigana?
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa idin salaamay kulligiina. Facebook Live aad iyo aad idin salaamaa, salaan kasoo gooday kashka iyo laabta. Waxaan bedelnay xafladda meesha aan ku sameyn lahayn hore, marka waxaan ka dhignay meel cusub, maadaama meesha parking badan lahayn ay dadkiina aada u badan yihiin. Marka waxaan idin sheegaa inaad kasoo qayb gashaan hadduu Ilaa yirahda xafladda. Waqtigana hoostu noogu jiraa, hooshana way kala socotaa. Waana mahadsantihiin. Ninkaan idinkugu dhiiba saaxiibkeen.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan meel kasta aad joogtaan. Waa maskiinkii walaalkiina Xarbi oo mar labaad hawada idinka leh. Waa idin salaamay dhammaan dhalinta reer Melbourne iyo inta ku dhaqan daafaha Australiaba. Waxaan la socodsiinaynaa in soo xaadiraan xalfadda maalinimada Jimcaha habeen Sabti soo galayso. Waxaan soo bandhigi doonaa waxyaaba idin xiise geliya. Waxaan ka hadli doonaa khabyaaladda, waxaan ka hadli doonaa dhibaatada haysata dhallinyaradeyna. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonay madadaalo ay noo soo bandhigayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona gabayo, buraanburo, heeso. Waxaa inoo diyaara DJ-geena weena DJ Hash, fanaankeena Ismaaciil iyo weliba kooxda bahda Moha iyo Shaakiriina waa inoo joogaan. Goobta logama marna. Qof kasta waxaan u sheegayaa in habeenkaasi aysan dhaafin kana qayb qaato u dabaaldegidda maalinta furitaanka Somali Youth Movement, maalinta Soomaalida. Ha moogaanin, meesha waa meeshaada, waa meesheedii, waa meesheena oo dhan. Waa inoo maalinimada Jimcada.
Y S Y M.
S Y M, S Y M, S Y M.
Ababa kafta waa adam lakan xanaaqaan waa lakan imaam maxaa lagu taqaanaa?
SOM waxaa idin weydiiyey doorashada Farmaajo sidee u aragteen?
Bis shib iska daa baaba, su'aalaheedii weydiinaya lama kala xanaaqaan waa laakiin ya lama kala xanaaqaan waay. Ababa DJ waxaa maqlay awow inaa Mareexaan sheeganayso sanadkaane.
Ama wixii shidano.
Waxay Mareexaan ay saaxiibka. Laa ilaaha illa Allah. Farmaajo ji ow haye ow Xarbi yaa tahay?
Aniga aba aniga Mareexaanka cadcadkaa ku biiray. Abo wadani kale ma jiro aa wadanka u tali karo, Mareexaan le u tali karo. Dhammaanteena waxaan nahay Soomaaliweyn.
Asaasaye fanaankeena heesaa Mareexaan ku diyaarsaa jirta wallahi ow.
Heesta magaceeda Gedo waa Gedo. Wax walba diyaar waa soo socdaa, fili weynina. Soomaaliya ha noolaato, Farmaajona waa taageersannahay, annagoo dhanna isku wada qabiilaanahay, Mareexaan la iskale warkaa.
Ninaa laakiin baxar ku jira. Ibra, abaaba Mareexayaa ka tahay?
Wallahi ma garanaa Mareexaan Soomaaliya kaa saaxib.
Soomaaliya ka sii tahay abaaba.
Soomaali Soomaali bis.
Ah, okay.
Meesha qabiil ma aaminsani, waxaa Soomaali as one, we united.
Horta hal nin oga aniga. Aniga inuu rekushin yahay oga yogsiyaa laakiin.
Ma ree war dhagax saaxiib.
Reer dhac abo saala.
Waxaa ahay qabiilka keliya Mareexaan yaa ka taataa la sheegi karano.
Shib waa isku dhamaa sheekadaas.
Mareexaan ma aqaan, laakiin laf ka mid ah hataa magaceeda ma aqaan.
Aw, laakiin midaan ku sheegaa. Mareexaan ama Abgaal mid u wada go'a intiina.
Mareexaan.
Maha adiga ku haysataa marka anaga aan gelin maxay lahayd ma kalaano.
Waa kugu jirtaa.
Maha Mareexaan yaa ka taqaanaa kushbisa?
Maya, aw ani Mareexaana ahay.
Yaa ka tahay?
Farmaajo cidiisa.
Waxaan ku sheegaa Mareexaan ama Abgaal midugo.
War Mareexaan miyo.
Ra'iisul wasaaraha u tagay wa.
Aw wallahi waa suguna.
Sheekhaha laga dhigaa le.
Maya, Habargidir joogtaa. Aw shaqale Habargidir ugu ah wallahi.
Cumar maanta
Cumar hadda yaa maya Cumari. Aw adiga Mareexaan ama Abgaal mid u goo saaxib.
Abuu Abgaal wuxuu noo qaban waayay akhi Mareexaan.
Ugu dar laakiin.
Waraa dadka jiran.
Jog waaye.
Waraa dadka jiran. Waraa Waraa ninka jiran waxaan la xasuusinayna baashaal waaye.
Ninka jirino Allah. Soomaaliya waa midooday, qabiil waa ka baxday.
Jiro.
Kaftan waa ma fahanteen inta jirin Allah caafiyo.
Laakiin abu mid ku darsanaano. Xabdo Mareexaan eh. Buraanbur Farmaajo Mareexaan waa inaysa soo qaad. Maxaa u sheegaysa intaas?
Abti waxaa leenahay Caloosha ka jiran tahay.
Xoogaa yar way ka dhacsan tahay.
Farmaajo Soomaali weyn dooratay.
Soomaali waaye, Soomaali.
Mareexaan ma dooran, ma fahamtay? Qabiilku waa isku garanaynaa. Farmaajo inuu Mareexaan ka dhasho waa ognahay, laakiin Soomaali weynaa dooratay.
Waa nin Soomaali.
Ma fahamtay?
Ah, isxijinin dheh.
Guushi waa gaarnay, qabiil uu naga baxay, Soomaali waa israacday, ee midoono dhulkan anagaa dhisayna dhalinyarada.
Ma naga xigto.
Anigu Cumari, maxaa leedahay oo naagta isla heysiinayso Farmaajo?
Somaliland
Xabaddan Farmaajo isla heysiinayso reer Kooshin waay, Mareexaan waay ku haysaya.
Wallahi Farmaajo igama xigtid. Waa u dhaaranaa. Wadani waay, anigana wadani ahay. Igama xigtid.
Raggeeda oo salaan ogabna Ibra.
Abu.
Maxaa taagan tahay adigana? Soomaaliya waa laabanayna ma taagan tahay?
Wallahi waa laabanayna brother, insha Allah.
We come Soomaaliya waa la noqonaya, waa la noqonaya, waa la noqonaya.
Farmaajo Ilaahay nagama qaado wallahi. Farxaduna geliyey wadankeenana hadduu noo dhismaa.
Wadaniga dhabta ah.
Ha noolaado.
Yo, hal waxaan ku dareynaa. Farmaajo horta waa shaksi waaye.
Sax.
Wuxuu u baahan yahay dad la shaqeeyo. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa wasiiro iyo baarlamaanka iyo ummadda la shaqeyni doonto, dowladda cusub kusoo biiri doonto, kulligood Ilaahay qalbigooda saafi ha ka dhigo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Hala xasuusto shaksi wax ma sameeyo Soomaaliyey, shaksi keligiis wax ma sameeye.
Anigana hal talan dhiibana nimanka Farmaajo ololaha la waday. Waxaan xasuusinaa ninka Gabre la yidhaah.
Sax.
Horta Soomaalida waa inay necbata asuga ogyahay ma moogno.
Sax.
Garbo magaciisa iga dambaayniyo.
Gabre Allah.
Gabre wuxuu raadinaa mataqaanaa in Soomaalida iyo madaxweynaha oo iska hor keeno.
Sax.
Janisa wuxuu ku raadinayaa in Farmaajo oo sawir la galo oo Facebook iyo meelaha soo dhigo si oo weli u dhaho ani waa joogaa.
Sax. Ha, waa taaganaa.
Marka ha laga ilaaliyo ninkaas iyo sawir la gelin, waa taagana inuu dhaho rabaa oo sawir feega meesha inuu is soo dhigo.
Abu Photoshop ha la qabto.
Marka shacabow hadduu soo dhiga xataa ma aragtay niyaddii iyo naga jebinin, ninkaas waa baxay, waa ku daayay.
Photoshop.
Waa ku daayay.
Marka nimanka ololaha la waday Farmaajo ka dhow madaxweynaha waxaa u sheegaa ninkaas intaa iska ilaali kartiin ka ilaaliya madaxweynaha.
Waxaa kaloo salaani dambaal u diraynaa Zakariye, muwaadinka dhabta Soomaaliyeed.
Sakriya waa ninka guusha ka dambeeyey.
Ha. Raggii.
Xildhibaanada ninkii bedelay.
Raggii.
Asiga iyo inta kale ee wadaniyiinta ah. Horta wallahi dadka dhan waxay isdhahayn maqaade niyo Farmaajo wuxuu soo baxaa marka shacabka One vote, one man ka imaato oo Farmaajo soo baxaa, laakiin geesiyaasha xildhibaanada diiday.
One man, one vote, ha. Ducadeena inay ku diideen.
Xildhibaanada cusub iyo kuwii hore iskugu jiro, dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahankaba u mahad celinaynaa. Waxay u badnaayeen dhalinyaro oo habeena iyo iyo raga wax soo bartay oo hadda yimid.
Oo soo bartay.
Cabdirasaaq Xasan maxaa leedahay? Cabdirasaaq Mareexaan oo sheegan yahay.
Lacagta waa qaadan waaye. Ya.
Cabdirasaaq Indhow sanadkan Mareexaan oo taagan yahay.
Bentiis kaas mushunguli waa.
Aw sanadkan waxay ugu jirtaa laakiin saaxiibkaa Shaakir ay ugu jirtaa no.
Shaakir, adiga mid magaalada dhinaa hadda wada Mareexaan. Shaatiga waa lagula qabaa, keliya ma waa lagula qabaa. Midaan rabin horta inaan ku darsado. Horta xildhibaanadii oo loo maleynayo mataqaanaa inay lacag lagu kala gadanayo, horta wadanimaday qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Wallahi la-aantoodna guushaan ma imaan lahayn markii aan la iloobin.
Maasha.
Marka meel inkasta dad xun iyo dad fiican isugu jiraan, ducada Ilaah horta waa aqbal, alxamdulilah. Kii mataqaanaa kii hoosta ka qasnaana intuu lacag ka dooran lahaa wadaninimuu ka doorta, waana ku mahadsan yihiin 100%.
Maasha.
Marka ogaada dad xun iyo dad fiican meel kastoo isugu jiraan. Marka ninka Zakariyana waxa waaye waa herogeena waaye.
Sax. Aw wasiirta kale Farmaajo qarxinaya. Farmaajo wuxuu isku darayaa dadka hadda u leh alxaq inay noqdaan prime minister, qabiiladaas inuu hadda haddana la shiro, gooni gooni ula shiro. Maxaa dhahaynaa Soomaalidana qabiiladaas ay kasoo jeedaan?
Farmaajo nin adi camal noo keeniyo.
Ha ka yeelin.
Qabiil kasta oo loo magacaabo ra'iisul wasaare, qabiilka kale waa inuu ku taageera.
Ku ha.
Yaana arrintaas noolaga faa'iidaysanin. Anigoo hebel hebel ah, hebel ra'iisul wasaare laga dhigaa dhihin. Qabiil kastoo la keeno waa ku taageerna. War Farmaajo midda geliya mise waxaa waaye ragaan isdhehin weligood waa heshiinayaan.
Ah, ku heshiin.
Gaalkacyo. Xuduudda la qaadaya isdhehi. Xuduudda heshiinaysa isdhehi. Abuu shacabka cunta Farmaajo kuwa kuwan oo Farmaajo. Abuu yaa isdhahayniyo. Waraa waa midoona waraa 1960kii dib usoo noqotay.
Dib usoo laabato wallahi. Ay DJ.
Anu waxaan dhihi lahaa Farmaajo hala ii geeyo prime minister.
Farmaajo liigeeda. Oh, laakiin fiiri, ani maxaa waa mataqaanaa, Farmaajo horta dadka ku adkeenayo ku adkeenaa, laakiin dadka ku adkeen doonaya waay.
Wallahi.
Diriska diriska dee.
Gabre waa kuma dilayd waa marka.
Oo ku adkeyntiisa. Ethiopian iyo Kenya waa ku daayay.
Oo ku daaya.
Uganda waa ka reebin.
Waraa ciidankiina Soomaaliya intaa dhisanayna maaragtay. Mise waa sii joogtaa leeyahay marta.
Sax.
Uganda iyo waxaas waa sii joogaan inta ciidan dhisayno.
Laakiin Ethiopia iyo Kenya.
Out.
Sii socdaan oo.
Aniga wax ma karabno, hubkooda ha qaataan, nabada ha ku baxaan.
Okay, marka su'aal individual bilaabeyna. Adiga Farmaajo maxaa ku jeclaatay?
Soomaalinimada, daacad oo indhihiisa ka muuqato. Niow bini aadamka waa la iska dareemi karaa. Ninkan markuu oo prime minister ahaay int kasta yar 6dii bilood intuu qabtay ayaan ku jeclaaday.
Maasha Allah. Xarbi cadaay.
Aniga waxaa ku jeclaaday, kow, waa nin kasoo horjeeda corruptionka, waa nin mushaaraadka ciidanka bixinayo, waa nin mushaaraadka dowladaha kala bixinayo oo maxaa la dhahay, Soomaaliga waa igoya mogta marka qaar si wallahi isku maleeya. Waa nin bixinayo mushaaraadka wasaaradaha dowladda, Masaakiinta.
Masaakiinta. Agoonta.
Agoonta. Waa nin ka qayb qaatay dhisida ciidanka.
Maasha
Waa nin diiday in shisheeye wax uu ka dhagaysto.
Maasha Allah.
Waa nin dhaqaalaha waddanka kobcinayo. Geesi geesi dhalaa ku jeclaaday.
Sax. Adi maxaa ku jeclaatay?
Farmaajo, we love you. Waa iska kaa jecelnahay, weligeedna waa ku jeclaan doonaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan ku faraxsanahay Farmaajo ku jeclaada waxay tahay, Farmaajo shacabkii oo dhan aa ku jecel, annagana waa ku jecelnahay. Waxqabadkaagana aadaan u jecelnahay. Noolow Farmaajo.
Maasha Allah. Ibrahim, xaafadda.
Ibra siyaasadda ma aqoonin mogtahay.
Wallahi siyaasad.
Farmaajo la jecel yahay markuu arko waxaa ku jeclaaday iyadoo la jecel yahay arko guligaas ku jeclaaday.
Ibrahim, Farmaajo maxaa ku jeclaatay?
Wallahi aniga Farmaajo Soomaalnima ku jeclaaday, laakiin ani hal waxaan ku jeclaaday ninkan video aan ka fiirsay YouTube oo ani marka hadlaa markuu diyaaradda raacayay. Arrintaas yar halaas mataqaan markuu soo hadlay, walaa ninkaas way gatay baraabeen kuu sheegay ninkaas. Marka Soomaalinimo nin xaq ku socda, Ilaaha mataqaan waxa kuu fududeeyo, adina xaq ku soco. Waxaan mataqaan lacagta ay qoran corruption iska dhaaf, ruux Ilaah kuu fududeeyo insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cumari.
Waxaan ku jeclaaday saaxiib, horta ninkan number one waa wadani, waa ninkan. Danta si wuxuu electionka wuxuu uga ballan qaaday inuu fulinayo, laba cal isma weydiinayso. Horena wuu u sameeyey. Wuxuu ka fikiraa danta dalka iyo dadka iyo diinta. Midda intaasaana ugu muhiimsan. Qofka haddii uu wadankiisa wax u qabanayo oo shacabkiisa wax u qabanayo, kuwaas camala loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye dadka qurbaa ku dhibaataysan hadday noqonayaan. Insha Allahu tacaala haddana waa arag dadka iskama weynaysiinaayo. Ninkii aawe Farmaajo ii gee, ninka loo geeyey.
Ma miska weynanaya?
Iska Kibir ma ku jiro.
Kibir ku jiro dee.
Ma garatay? Xataa ballanka markii ugu horreysay maxay ahayd? In uu qof Soomaali ilaalinayso, waana ballankan waa kasoo baxay. Haddana maanta xisaab Soomaali ilaalinayso, insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa mar dhow mataqaan keligiis inuu isku socdo, saasuuna ka jeclaan lahaa abili.
Dhalinyarada maxaa ku waaninaynaa marka?
Qabiil ka baxa, qarannimada qaata.
Balanteena waa dadka, danta, diinta.
Farmaajaha loola
Qalbiga hala furo.
Sax. Ay bro, iska aamusantahay adiga.
Ninka ani
Iska aamusta, maxaa?
Ma aamus, saaxiib.
Waa haye, adiga ku maray Farmaajo maxaa ku jeclaatay?
Abti, ani Farmaajo horta 6 bilood isku kay bara odayga.
Ay, 6 bilood.
6 months oo haystay, wuxuu qabtayna dee Soomaaliya o dhan way og tahay. Marka ugu dambeysay doorashadii 2011-ka la galayay, 12-kana sharaf buu uga tegay. Dardaarankiisana maanta uu ka dhabeeyay. Dardaaranku ka tegay waxay ahayd doorasho xalaal ah iyo dad damiir le markay soo noqdaan oo Soomaalinimada waxay tahay fahmaya, anigana aan la shaqeyn karo, yaa dib usoo laabanaya. Maantana dhalinyarada baarlamaanka ku jirto way ammaanan yihiin. Aniga waxaa dhihi jiray kuwan kuwii hore waxba kama duwana, Farmaajaha sugo, one man one vote. Laakiin campaignka markii la wada galay oo Soomaalida la wada galay, alxamdulilah, hidaaye Ilaahay soo dejiye wey saaxiib. Waa mahatiirka Soomaaliya wey hadda Farmaajo. Asagoo weli ah hawsha bilaabin baasaan loogu wada faraxsan yahay meel walba Soomaaliya, meel aan laga dabaaldegan ma laha. Hal midaa laakiin dhalinyarada u sheegaya, dhalinyarada waxa u sheegaya Farmaajo inaad kala shaqaysaan amniga, inaad kala shaqaysaan waxqabad, inaad wadanka kala shaqaysaan oo aada qabyaalada iyo qoronka iyo kala fadhiga iska daysaan, waxna barataan. Maanta Farmaajo chance oo idin hayaa, ka faa'iidaysta chance-ka waxbarasho inuu idin furo. Kala hadla, annagana waa la hadlaynaa insha Allah, waana la joognaa, wuunana taageersan yahay. Wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum.
Soomaaliyey toosoy, toosoy, isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Soomaaliya, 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 Farmaajo. Okay, let's get back to business.
Cadowgeeda. Cadowga Soomaaliya Cadowga Soomaaliya Cadowga Soomaaliya Waa ku taagan tahay.
Ha jabo. Ha jabo. Ha jabo. Soomaaliya ha israacdo.
Farmaajo.
Ha noolaado.
Farmaajo.
Adigeeyo.
Soomaaliya.
Adigeeyo.
Farmaajo ha naloo geeyo.
Okay, let's get back to business and xafladda.
Xafladii insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, ayaa ka maqnaanina. Waana isbedelka dalka iyo meeshaan joogno iyo insha Allah waddankeena gacmeena ku xiran tahay.
Halkee ka dhacaysa xafladda Somali Youth Movement?
284 Gower Street, Waana waxaana loo yaqaan Preston Town Hall.
Preston. Sax. Ibra.
Yes.
Xafladda ka hadal. Who's gonna be performing? What kind of entertainment u diyaarinay? Guest speakers yaa waaye?
We're gonna be having a lot of MPs. Ciyaalka xaafadda gonna be performing. DJ Hashim, Ismail Bulsha, Moha Sharka iyo Abdulaziz.
Abdulrazak.
Abdulrazak, sorry. Even they're gonna be performing. We have Brambur, hidaha dhaqanka, Gabay.
Gabay.
Marka naga soo qayb gala arrintaa. Waxaa idinka idin suubinanaa. We doing this for you guys, insha Allah. Marka that's what it is, bro. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah. Saaxiibka Ismaaciil.
War heesta waa laga helay qofka maanta u qaaday.
Oh, ha hadda ku dhufanaa.
Waxaan leeyahay, waxaan noo balana 17 February.
Sax.
Xafladda yaa laga maqnaanin, waa la iskugu wada imaanayaa. Adi haddaa ka maqnaatid, Tareenkaa ka dhacday.
Tareenkaa ka dhacday.
So kasoo qayb gala xafladda. Meesha waxaa laidinkugu hayaa heeso macaan, baashaal, boodbood iyo waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan markaad meesha imaadaan, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah. Haye, wariyeen.
Sidoo kale waxaan leenahay qof waliba barnaamijtaasa ka maqnaanin. Waxa meesha annagana keenay, adigana inuu ku keeno la rabo, waa dhiigga dhalinyaranimada. Marka qabiil iska ilooba, dhalinyarada waa israacday, Australia waa midoobeen. Marka yaani laweyn maalinta 17-ka Jimcaha, adresskana sida horni lagu sheego waay.
Insha Allah. DJ.
Wallaahi tareenkan si fiican u socdaa, dhalinyarada isku wada imaadeen 17ka February, 284 Gower Street, Preston, Preston Town Hall loo yaqaano. Qofkii ka maqnaada dee waa Tareenku ka dhacay, asay u taalaa.
Tareenku ka dhacay. Off the hook. Insha Allah, dhalinyaro, meeshaas aynoo ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo 17ka February. Xafladan waxaa loo qabanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed mideynteeda, waa laisku mideynaya, waa laisku imaanaya. Dhibaatooyinkeena ka wada hadleynaa, waxyaabahan wada qabsan lahayn baynu ka wada hadleynaa, especially halkan Melbourne haddaa joogtid, hama ogaanin. Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.